Kulanti wacan oo wanaagsan, halkan waa Nuxurka. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo, ku biir, leegarey, sheergarey, arahdaadi waxay kula tahay ka dhiibo, adigoo la wadaagaya saaxiibadaada xogaha warbixinada ee dhacdooyinka aan idiin hayno. Waxyaabaha aad daawan doontaan hadduu Alweyn Raalligu ka noqdo waxaa ka mid noqon doona taliska booliiska Soomaaliyeed oo soo bandhigay xogta qaraxii Liido iyo khasaaraha ka dhashay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo arrimaha ku gadaaman, waanu ku bidhaamin doonaa barnaamij wareedkan. Waxyaabaha kale aad daawan doontaan barnaamij wareedkan waxaa ka mid noqon doonaa maxaa ka socday goobta la weeraray ee qaraxa lagu bartilmaameedsaday. Waxaan idiin soo gudbin doonaa kulamo siyaasadeedyo, cidda la beegsaday iyo arrimo dhowr ah oo ku gadaaman weerarkaasi ka dhacay hodheelkaasi Liido. Xogo iyo warbixin ayaan idinkaga soo gudbin doonaa daawadayaal saaxiibayaal. Waxyaabaha kale aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan waxaa ka mid noqon doona oo aan idiin soo gudbin doonaa daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska inagu xiranow Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe Xuseen oo loolan xoogan uu dhex marayo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa kursiga ay ku loolami doonaan iyo cidda kursigaasi ku fadhisa iyo waxa uu kursigaasi uu yahay. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaane soo dhowaada. Halkan waa Nuxurka. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo oo ku biir, sidoo kale la wadaag saaxiibadaada adigoo ugu horeyn markaasi la gareynaya, sidoo kalena sheer gareynaya. Aynu ku bilowna haddaba. Taliska booliiska Soomaaliyeed ayaa soo bandhigay xogta qarax ka dhacay Liido iyo khasaaraha jira. Afhayeenka booliiska Soomaaliyeed Cabdilfataax Aadan ayaa faahfaahin ka bixiyey qarax ka dhacay xeebta Liido, waxaana uu sheegay inuu fuliyey qof naftiisa haligayey oo soo xirtay jaakad ay ku xirnaayeen waxyaabaha qarxa. Sidoo kale afhayeenku ayaa xaqiijiyey dhimashada 3 ruux iyo dhaawacyada 8 kale oo ka dhashay qaraxyadaasi amaba qaraxaasi, isagoo meesha ka saaray inuu jiray weerar toos ah oo ka dambeeyey qaraxaasi. Afhayeenka booliisku ayaa sheegay qofka isqarxiyey inay u suurto gali weysay inuu gudaha u galo hoteelka, islamarkaana uu ku qarxay bannaanka hoteelka oo lagu magacaabo Pescatore, kuna yaala inta u dhexeysa hoteelada Beach View iyo Ocean View ee xeebta Liido. Qaraxaasi waxaa ku dhintay ilaa 3 qof, waxaa ku dhaawacmay ilaa 8 kale oo ay ku jiraan ciidamada ammaanka. Waxaan bulshada u xaqiijinaynaa in goobtii ay hadda tahay mid ammaan ah, ayuu yidhi Cabdilfataax Aadan oo ah afhayeenka booliiska Soomaaliyeed. Wuxuu sheegay in la soo badbaadiyey dhammaan mas'uuliyiintii ku sugneed hoteelka, isagoo aad u ammaanay ciidamada ammaanka oo sida uu sheegay fashiliyey qaraxaasi oo qofkii isku soo xiray uu doonayay inuu gaaro goob mas'uuliyiin badan ay ku sugnaayeen oo uu markaasi taliyaha booliiska Soomaaliyeed uu ka mid ahaa. Ugu yaraan 10 xildhibaan oo beesha Dhulbahante ka soo jeeda, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo siyaasiyiin uu ku jiro hogaamiye hore oo maamulkaasi Khaatumo State Yuusuf Maxamuud Jaamac Indhasheel oo ka soo wada jeeda dhammaan beesha Dhulbahante Daarood ayaa ku shirsanaa hoteelkaasi. Dhanka kale, adeega gurmadka degdega ah ee Aamin Ambulance ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana uu xaqiijiyey dhimashada 6 ruux iyo dhaawaca tiro kale, waxaana weli gudaha markaasi la sheegay in ay tirada intaasi ka badan karayso maadaama dhaawacu aad u cuslaa. Si kasta oo xaaladda noqoto, haddaba hoteelkaasi oo ay ku shirsanaayeen beel gaar ah siyaasiyiintooda ayaa waxaa markaasi uu ahaa mid laga hayay arrimo dhowr ah. Waxaa haddaba ka socday hoteelkaasi? Sida aanu ogaanayno, waxaa hoteelkaasi la wareegay oo ka socday shir ay isugu yimaadeen siyaasiyiinta beesha Dhulbahante iyo mas'uuliyiinta ku matasha dowladda Soomaaliya. Ugu yaraan 10 xildhibaan oo beeshaasi ah oo ku jiro taliyaha ciidanka booliiska iyo siyaasi lagu magacaabo Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel oo madaxweyne hore oo markaasi waa hogaamiye hore oo maamulkaasi Khaatumo ah ayaa ku shirsanaa hoteelkaasi oo kulan ku lahaa. Sida ay noo xaqiijiyeen xubno ka mid ah mas'uuliyiintaasi, waxaa la soo badbaadiyey inta badan dadkii ku shirsanaa hoteelka oo beesha Dhulbahante ka soo jeeday. Qarax gaari loo adeegsaday waa markaasi jaakadda waxyaabaha qarxa ayaa lagu dhuftay afaafka hore ee hoteelka oo lagu magacaabo Pescatore ayuu ku bilowday weerarka, wuxuuna halkaasi ku yaalaa inta u dhexeysa Beach View, Ocean View. Waxaana markaasi dadka ku dhaawacma weerarkan ka mid ah taliyaha ciidanka birmadka ee booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Siyaad, waxaana markaasi weli sii socda Dadaalo lagu badbaadinayo dadka gudaha ku jira, maadaama markaasi cabsi xooggan ay soo wajahday dadka iyagoo markaasi gudaha ku jira oo qaarkood la sheegay inay ka boodeen goobtaasi markaasi amaba hoteelada ku dhadhowaa, iyagoo markaasi filanayay in hoteelka lasoo weeraray oo ay markaasi dabley hubeysan ay soo gashay. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, dadku qaarkii ayaa waxay sheegayaan in looga arrinsanayay taageerada Axmed Karaash oo ah madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Puntland oo la wareegay talada maamulkaasi Puntland oo ay Siciid Deni isu hayaan oo beelahaan ka soo jeeda siyaasiyiintaasi maanta shiray. Waxaana markaasi la sheegayey in Axmed Karaash ay gadaal ka riixayso Villa Soomaaliya, maadaama qoraalkii uu ku shaaciyey inuu yahay ninka awoodda iminka Puntland gacanta ku haya ay dhammaan dadka la sii wadaageen ama sheergareeyeen. Sidaad ku garan og tahayba mas-uuliyiinta Villa Soomaaliya ama xubnaha ku dhowdhow Farmaajo, sida agaasimaha warfaafinta, agaasimaha Villa Soomaaliya iyo madaxa amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir iyo xildhibaan Mire oo markaasi ka mid ah xubnaha ku beesha ah Farmaajo ee aadka markaasi dhanka baraha bulshada uga ololeeya. Waa hagaag daawadayaal, Qoorqoor iyo Guudlaawe ayaan eegi doonaa. Waxay ku loolamayaan hal kursi. Waxay natiijo la'aan ku soo dhammaaday kulan ay magaalada Muqdisho ku yeesheen senatare ka tirsan aqalka sare oo laga soo doorto deegaanada maamulkaasi Jubbaland, waa markaasi Galmudug iyo Hirshabelle. Xubnahan ayaa daydayayey oo doonayay in midkood midka kale uu ka qaato kursiga guddoomiye ku-xigeenka koowaad. Sidaanu ogaanayno, waxa uu kulankaasi ujeedkiisu ahaa in senatarada Galmudug oo ay ka codsadeen kuwa Hirshabelle in senatar Cabdixakiin Macalin Axmed loo dhaafo loogana tanaasulo kursiga guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare oo ay ku loolamayaan musharax ka soo jeeda Hirshabelle, gaar ahaan Beledweyne. Kursiga guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa isku haya senataro, waa senatar Cali Shacbaan oo Ibraahim oo laga soo doortay Hirshabelle iyo senatar Cabdixakiin Macalin Axmed oo isagana laga soo doortay Galmudug. Madaxweynayaasha labada maamul goboleed ayaa lasoo warinayaa inay kala taageersan yihiin labada musharax, iyada oo mid walibaahi uu dadaal badan ku bixinayo siduu kursigaasi ku heli lahaa qof ka soo jeeda deegaankiisa. Xoga aanu helayno waxay tilmaamayaan in senataradii ka socday Hirshabelle ay diideen inay ka tanaasulaan kursigaasi, islamarkaana ay sheegeen inay diyaar u yihiin in la tartamo oo qofkii guulaystaa uu libinta helo loona sacbatumo. Doodda ugu weyn ee ay qabaan xubnaha Hirshabelle ayaa ah in kursigan oo ay wadaagaan beele ka soo jeeda labada maamul aysan hadda sax ahayn in mar kale uu dhankeeda jirsado Galmudug, maadaama shantii sane lasoo dhaafay ku fadhiyey senatar laga soo doorto deegaanada Galmudug, waana Bukhaari. Gogosha ayaa ka dhacday hodheelka caanka ah ee Jaziira ee Muqdisho oo ay dhigeen xubnaha Galmudug, kuwaa oo markaasi ku soo dhammaatay isfaham waa. Waxaa muuqata in loo dareeray tartan adag, taasi oo xiise u yeeli doonta doorashada 26-ka bishan ka dhici doonta magaalada caasimadda ee Muqdisho. Loolanka labada mas-uul ayaa waxaa sidoo kale xiise u yeeli doonaa tartanka doorashada, iyada oo markaasi la kala ogaan doono saaxiibada ay markaasi leeyihiin labada dhinac maamul goboleed iyo saameyntooda, maadaama labada madaxweyne ay qayb ka yihiin ololaha doorashada ee kursigan. Dhegdheer iyo xubno kale ayaa ka mid ahaa xubnaha markaasi doonayay kursigan in ay markaasi ka soo qaataan xubnahaasi Hirshabelle. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, waxaana xubnaha waaye arag oo Qoorqoor gadaal uu ka riixayo ay riixayeen in kursigaasi loo dhaafo Cabdixakiin oo markaasi isagu kursigaasi doonaya. Haddaba waxaa socota amaba la baahiyey kol sii horeysay khudbadda siday u dhici doonto iyo xubnahaasi siday u kala khudbeyn doonaan. Min 10 daqiiqo ayay leeyihiin guddoomiye ku-xigeenada oo markaasi loo sameeyey jadwalka ka soo baxay guddidaasi iminka fulinaya doorashada. Waxaana xubnaha guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee daydayaya markaasi ka mid ah xubno dhowr ah oo uu ka mid yahay waa qeybta xubnahaasi. Waxaa markaasi la siiyey xubnahaasi min 10 daqiiqo, halka 15 daqiiqo looga dhigay musharaxiinta guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya doonaya. Si kastaba xaaladda noqotaba, qeybihii ugu dambeeyay ayaan joognaa saaxiibayaal daawadayaal. Waxaan idiin dhaafayna oo idinkaga tegaynaa sida iyo ammaano Allah. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo ku biir legaray shargaray araahdaadii waxay kula tahay ka dhiib adigoo la wadaagaya saaxiibadaada xogaha warbixinada dhacdooyinka iyo faallooyinka aynu halkan idinkugu baahino. Waxay naga xasuusinaa inaad ku soo biirtaan oo aad leegaraysaan warbixintan, sidoo kalena la wadaagtaan saaxiibadeenna si ay u gaaraan saaxiibo badan oo iyaguna u hela wararkii warbixinada.
Iyo faallooyinka aynu halkan kusoo gudbinno oo aanu soo baahino.